Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya markaasi ka cadhaysiisay. Waxaa guud ahaanba dowladda Somaliland ay sheegtay inay dib u soo ceshan doonto oo ay weliba meel xasaasiya u mareyso dib u soo celinta hawada Somaliland. Arrinkan oo ah markaasi mid soo taagnaa sanadkii ugu dambeeyey, dagaal adagna ay wada galeen xukuumaddii madaxweyne Biixi iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xitaa dad ay ku dhinteen, ayaa haatan xukuumadda Somaliland wasiirka cusub ee duulista iyo hawada waxa uu sheegay in ay tallaabadaasi qaadi doonaan. Arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid mar kale dagaal ka dhex abuuri doona Muqdisho iyo Hargeysa. Iyo magaalada Burco oo laga dejiyey taallo halkaasi laga dhisay oo muran badan dhalisay, islamarkaana ah ay dad fara badan baraha bulshada ku mucaaradeen. Duqa ama maayarka magaalada Burco ayaa tagay goobta, islamarkaana sheegay in guud ahaanba meesha laga saaray taaladaasi. Haddaba taaladaasi maxay ayaan eegi doonaa, maxayse ka turjumaysay markaasi, maxayse tahay sababta halkaasi guud ahaanba taaladaasi looga dhisay, yaana dhisay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka ka imanaya dhanka Puntland oo sheegaya in markabkii ay 10-ka milyan ka dalbadeen burcadbadeedu in la sii daayay maanta. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen mid kamid a xisaabiyaasha ugu waaweyn ee markaasi markabka ah iyo burcadbadeeda. Haddaba lacagtan miyay qaateen ayaan eegi doonaa, mise waa markabka si xoog ayaa lagu sii daayay? Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhankaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay dib u soo ceshan doonto hawada. Waxaa la ogaa markaasi in dhanka hawada la isku haystay sanadkii ugu dambeeyey. Taniyo wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo wadanka Etoobiya, waxaa bilowday dagaal aada u adkaa oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Dagaalkaasi oo markaa markii dambe sida la arkayay ama muuqatay ay inta badan ku gacan sarreysay Somaliland, isla markaana ay Somaliland qaaday tallaabooyin waaweyn. Dad ayaa ku dhintay markaasi oo uu ka mid ahaa markaas sarkaalkii ka shaqeynayay hawada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho markaasi ku sugnaa ee halkaasi lagu dilay, Cabdinaasir, oo markaa isagu ku dhintay markaasi dagaalkaasi hawada ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba dagaalkii ayaa laleeyahay markaasi dib ayuu usoo laabtay, waxaana xukuumadda Somaliland ay u magacowday wakaaladda dhanka markaasi duulista iyo hawada qaabilsaneyd wasiir cusub. Hawada sare ee Soomaaliya oo ay haatan maamusho dowladda Soomaaliya ayaa horey markaasi ugu hoos jirtay kormeero caalami ah ka hor intaan markaasi loo wareejin dhowr sano ka hor magaalada Muqdisho, waxaana inta badan ay joogi jirtay markaasi magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Qaramada Midoobey ayaana gacanta ku hayn jirtay, balse waxaa dib loo wareejiyey markaasi magaalada Muqdisho la geeyey heshiis markaasi dhex maray, siday wararku tilmaamayaan, guud ahaanba dhinacyada ay hawada Soomaaliya khuseyso oo xitaa Somaliland ay ku jirto oo laga talageliyey, islamarkaana ay Somaliland ogolaatay in Muqdisho la geeyo hawada. Weliba waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa ay ogoleyd in magaalada Hargeysa la geeyo oo hawada halkaasi laga maamulo. Dhowr jeerna markaas Somaliland loo soo jeediyey in hawada ay la wareegaan oo magaalada Hargeysa la geeyo, halkaasina markaa laga maamulo, balse xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland ay diideen in magaalada Hargeysa la keeno markaasi oo halkaa laga maamulo hawada Soomaalida oo dhan, ama markaasi Somaliland iyo Soomaaliya markaasi in hawadooda halkaasi laga maamulo. Somaliland waa ay diiday. Haddaba waxaa guud ahaanba Somaliland ay ka qomameysay ama ay dib markaasi uga shalayday inay diido arrinkaasi, oo markii dambe markii Muqdisho xoogaa ay nabad noqotay markaa lagu wareejiyey oo dhanka la geeyey xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta garoomada ee Somaliland, ayaa xaqiijiyey in ay dib u soo celin doonaan hawada iyo weliba mudnaanta koowaad ee xukuumaddan ay u leedahay markaasi in la soo celiyo hawada Somaliland. Go-aankan ayaa yimid iyadoo ay jirto muran daba dheeraaday oo kala dhexeeya Soomaaliya oo ku saabsan maamulka hawada. Waxaan markaasi guud ahaan muran uu nagala dhexeeya, ayuu yidhi, maamulka hawada oo ay dowladda Soomaaliya xilligan gacanta ku hayso. Hadafkayaguna waa inaan dib u soo celino gacan ku haynta buuxda ee hawadeena. Waxaa la ogyahay haatan sida xoguhu markaas ay nagu soo gaadhayaan in magaalada Hargeysa uu yaallo qalab awoodiisu ay aada u sarreyso oo mararka qaar markaasi kaba awood sarreeya markaa qalabka yaalla magaalada Muqdisho, walow maalmihii ugu dambeeyey, weliba bishii ugu dambeysay markaasi la geeyey magaalada Muqdisho qalab ay rabaan inay ku dominate gareeyaan ama ay markaasi ku qabsadaan ama ay kaga sara maraan magaalada Hargeysa qalabka yaalla, oo tartan ayaa markaasi bilowday. Guud ahaan ciddii markaa qalabkeedu xoog bato ayuunbaa markaasi hawada la wareegeysa ayay taagantahay markaasi xaaladdu. Balse wixii ka dambeeyey markaasi diyaarad ka imaatay dhanka wadanka Etoobiya oo hawada laga celiyey, wixii ka dambeeyey Somaliland waxay bilowday inay guud ahaanba hawadeeda iyadu ay maamulato, oo boqolkiiba waxaa la tilmaamay markaasi in xitaa 70% oo xitaa ka badan inta Somaliland ay ku fadhido inay markaas Somaliland ay maamuleyso oo ay iyadu markaasi lagala soo xidhiidhayo. Oo markaa diyaaraduhu ay hawada sare marayaan ee ay markaasi rabaan inay la xidhiidhaan markaasi dhulka, waxa ugu soo horeeya ee ugu soo qabanaya markaasi waa Somaliland iyo markaasi garoomadeeda kala duwan iyo qalabka yaala ayuu markaaba usoo qabanaya. Iyaga ayaa markaasi laga qaadanaya macluumaadka iyo waxyaabaha markaasi la xidhiidha ee ay markaasi u baahan yihiin. Waa sidaasi sida markaa ay guud ahaan qalabkaasi loogu tartamayo. Muqdisho markaa markii cid la xidhiidhaba la waayey, waxa ay noqotay in dowladda Soomaaliya ay dalbato qalab casri ah oo la tilmaamay in la rakibay bilihii ugu dambeeyey, sidii markaa xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Taasi xilligan waxaa la tilmaamay marka wasiirka haatan cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi, Fuaad Axmed Nuux, waxa uu sheegay inay la soo wareegi doonaan oo ay guud ahaanba hawada qabsan doonaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, suurtagal ma tahay arrinkaasi ama suurtagal ma noqonaya in Somaliland ay dib u hesho hawadeeda oo lagu wareejiyo iyadoo aan la aqoonsanin oo markaasi aan laba wadan loo kala aqoonsanin, Somaliland iyo markaasi Soomaaliya? Oo Qaramada Midoobey waxaa la ogyahay in Soomaaliya ay aqoonsan tahay hawadana markaa iyaga un ay maamulayaan. Waxay wararku tilmaamayaan inay suurtagal tahay in Somaliland markaasi hawadeeda ay ama gaar u maamulato ama hawada markaasi lagu soo wareejiyo. Haddii khaladaad dhanka hawada uu ka imaado markaasi dhanka Muqdisho, Qaramada Midoobey waxaa u furan saddex markaasi guud ahaanba wado inay marto. Wadada koowaad oo ah in Somaliland markaasi ay kusoo wareejiso hawada oo iyagu markooda ay maamulaan, oo markaa mar iyo mar loo kala qaato hawada Somaliland markaasi lagu soo wareejiyo Soomaaliya oo dhanba. Iyo qodobka labaad oo ah markaasi in iyagu ay ceshtaan oo ay iyagu markaasi la wareegaan oo maamulka hawada markaasi ay qaataan oo sidaas markaa ay kula wareegaan. Waxaa sidoo kale tilmaamay in guud ahaan ay suurtagal tahay in ay markaasi Soomaaliya loo sii daayo oo Somaliland loo kala qaybiyo markaasi labadooda hawo, marka cid walba la dhaho marka hawadaada maamulo ama guud ahaan qorshahaaga wado, oo ciddii marka la gaaro magaalada Laascaanood oo kale, magaalada Garowe oo kale, wixii Garowe xaggaas ka ah in la yidhahdo markaas waxaa maamulaya dowladda Soomaaliya, wixii Garowe xaggan kasoo ahna waxaa maamulaya markaasi Somaliland. Waa tahay. Dhinaca kale, magaalada Burco wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi maanta laga dejiyey taallo laga dhisay maalmo ka hor halkaasi. Taaladan ayaa muran badan dhalisay, waxaana guud ahaan baraha bulshada dad fara badan ay markaasi qorayeen oo ay ku mucaaradayeen taaladaasi qaabka loo dhisay, kuwa ka hadlaya iyo weliba qaab markaasi in guud ahaanba aanay magaalada Burco ka turjumaynin taaladaasi ayay sheegeen dadka markaasi iyagu taaladan mucaaradayay. Taaladan oo muran badan dhalisay ayaa waxaa guud ahaanba kama dambeyntii uu markaasi duqa magaalada ama maayirka magaalada Burco uu sheegay in laga dejiyey markaasi magaalada Burco. Taaladan ayaa la tilmaamay inay ka turjumaysay taariikhdii SNM iyo weliba markaasi halgankii adkaa ee SNM ay soo gashay, iyadoo magaalada Burco markaasi ay kamid tahay astaamaha ama meelaha markaasi ay SNM aadka raadadka faraha badan ugu leedahay. Waxaana laga hortaagay markaasi xarunta dhexe ee markaasi SNM ayaa laga hortaagay oo halkaa lagu xasuusanayay. Dad badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey iyaga laftooda mucaaradayay in laga dejiyo gaarigaas, halka ay ahayd in la habeeyo oo meesha markaasi la qurxiyo oo sidaasi lagu daayo, in laga dejiyo markaasi mayan ahayn ay dadka qaar markaasi ay leeyihiin, halka dadka qaarna ay guud ahaanba soo dhaweeyeen in laga dejiyo gaarigaasi. Gaarigan ayaa kamid ahaa, siday xoguhu nagu soo gaarayaan, gaadiidkii ay SNM caanka ku ahayd ee ay kula dagaalantay rajiimkii markaasi Maxamed Siyaad Barre, oo dagaal adag markaasi uu ku dhex maray deegaanadaasi. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ay xasuus fiican ay u tahay markaasi in magaalada Burco guud ahaanba lagu xasuusto SNM iyo halgankeedii adkaa ee la soo gashay markaasi Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ilaa iyo haatan aanay jirin markaasi meel Somaliland ku taala oo laga xusay markaasi ama taalo looga dhisay ama si kale markaasi looga maamusay guud ahaan dadkii ama halgamayaashii kasoo qayb qaatay in Maxamed Siyaad Barre markaasi laga kiciyo deegaanada Somaliland. Ayaa ilaa iyo haatan markaasi aynay jirin meel taalo ama xasuus looga dhisay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana hore markaasi loo ogaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hore u sheegay markaasi in SNM taariikhdeedii ay soo dhamaatay, haatan waxa lagu mideysan yahay uuna ahayn markaasi SNM ee uu yahay markaasi Somaliland, oo SNM taariikhdeeda markaasi sidaasi lagu iloobo. Arrinkaasi oo dad badan markaasi ay kaga soo horjeesteen Cabdiraxmaan Ciro, isagu halgankaasi dheeraa ee SNM markaasi aanan meelna kaga jirin, inkastoo laga yaabo markaasi inuu taageersanaa, balse ma guud ahaan taariikh kuma laha markaasi SNM. Madaxweynihii hore ee Somaliland ee ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu kamid ahaa udubdhaxaadkii ama raggii caanka ku ahaa SNM, ayaa isagu marar kala duwan waxa uu ka qayb galay markaa xusuuskaasi kala duwan, balse ilaa iyo haatan ma jirto meel looga dhisay markaasi taalo ama.
Xasuus looga sameeyey SNM. Balse labada nin ee xilka isaga dambeeyey madaxtinimada Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, waxay ahaayeen guud ahaan tiirashii ugu waaweynaa ee ururkaasi SNM. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhayaa Puntland ay sheegayaan in halkaasi markaa maanta uu dib uga sharaacday oo laga sii daayay markaasi markabkii ay dalbanayeen burcadbadeedu in laga siiyo 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Markabkan ayaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba uu halkaasi dib uga laabtay. Safaaradda ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay in shaqaalaha lasoo badbaadiyey Isniintii. Dadaalo badan oo la sameeyey kadib, waxaa guud ahaanba lagu guuleystay in dowladda Shiinuhu ay sameysa arrinkaasi. Dowladda Shiinaha waxay si adag u cambaareyneysaa falkan foosha xun oo khatar geliyey badqabka shaqaalaha iyo amniga maraakiibta caalamiga, waxayna sii wadi doontaa inay si adag u difaacdo xuquuqda sharciga ah ee muwaadiniinta Shiinaha iyo shirkadahooda ku sugan dibadda, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay kasoo baxay. Baryahan dambe markaasi burcadbadeedii weerar ayaa lagu qaadayaa, waxaana ay sababaysaa markaasi in dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhasha halkaasi, khasaare ballaaranna uu soo gaadho, lacagtii ay dalbanayeenna ayna helin, dhibaato badan markaasi halkaa ay kala kulmaan ayaa laleeyahay. Marka in falalkaasi burcadbadeednimada markaasi la iska joojiyo ayaa xilligan guud ahaanba qurux badan, maadaama wax faa'iida oo laga helaya markaasi ayna jirin. Dhinaca kale, Puntland waxay bilowday ugaadhsi ku aadan markaasi raggii iyagu ku eedeysnaa in ay arrinkaasi ay ku lug lahaayeen, waa burcadbadeednimo, waxayna sheegeen inay soo qabteen xisaabiyihii guud ee kooxdaasi burcadbadeeda ah oo magaalada Gaalkacyo laga qabtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.